Yaraanta sinki waa ka badan tahay sidaad u malaynayso. 10 calaamadood oo yaab leh. Laga soo bilaabo difaac ilaa dheefshiid kiimikaad, sinki waxay leedahay door kala duwan. Sinki waa macdan muhiim ah oo taageerta difaaca jirka, dheefshiid kiimikaadka, bogsashada dhaawaca, iyo guud ahaan caafimaadka. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa si ula kac ah ula ildaran yaraanta sinki, taasoo keenta calaamado kala duwan oo qarsoon. Halkan waxaa ah 10 calaamadood oo la yaab leh oo tilmaamaya in jidhkaagu ka maqan yahay nafaqadan muhiimka ah. Hargab iyo caabuq soo noqnoqda. Haddii aad inta badan qaado hargab ama caabuq, yaraanta sinki ayaa noqon karta dembiilaha. Sinki wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa xoojinta nidaamka difaaca isagoo caawiya shaqada unugyada dhiiga cad. La'aanteed waxay u horseedi kartaa soo kabasho tartiib ah iyo kororka u nuglaanshaha cudurrada. Bogsiinta dhaawaca oo gaabis ah. Sinki waxay lagama maarmaan u tahay hagaajinta unugyada iyo koritaanka unugyada. Haddii nabarrada, nabarrada ama nabarrada ay qaataan in ka badan inta caadiga ah si ay u bogsadaan, waxay muujin kartaa yaraan. Heerarka sinki ee hooseeya waxay waxyeeleeyaan samaynta kolajka, dib u soo kabashada maqaarka iyo samaynta boogaha u nugul caabuqyada. Luminta dhadhanka iyo urta. Sinki ayaa muhiim u ah shaqada saxda ah ee dhadhanka iyo kuwa qaata urta. Yaraanta waxay u horseedi kartaa dareenka oo yaraada ama xitaa luminta dareenkan. Haddii cuntadu ay u muuqato mid xun ama aad ku dhibtoonayso inaad ogaato ur, jidhkaagu waxaa laga yaabaa inuu tilmaamayo heerarka sinki ee hooseeya. Timaha oo daata oo aan la macnayn karin. Sinki waxa ay taageertaa caafimaadka timaha follicle-ka iyo borotiinka. La'aantu waxay daciifisaa qaab dhismeedka timaha, taasoo keenta daadinta xad dhaafka ah iyo khafiifinta. Haddii timahaagu u daataan in ka badan sidii caadiga ahayd, waxaa laga yaabaa inay tahay wakhtigii aad hubin lahayd qaadashada sinki kaaga oo aad hagaajiso cuntadaada. Finan ambaar. Dhibaatooyinka maqaarka ee joogtada ah oo ay ku jiraan finanka, ambaarta iyo finanka waxay muujin karaan yaraanta sinki. Sinki wuxuu nidaamiyaa bararka iyo soo saarka saliidda ee maqaarka. Haddii aan ku filnayn, dilaacyadu aad bay u soo noqnoqdaan, oo maqaarku wuxuu ku dhibtoodaa inuu ka bogsado xanaaqa iyo caabuqyada. Baro cadcad oo lagu arko cidiyaha. Baraha cad ama cidiyaha jajaban waa calaamadaha caadiga ah ee yaraanta sinki. Maadaama sinki uu door ka qaato wax soo saarka unugyada, heerarka aan ku filnayn waxay daciifin karaan cidiyaha, taasoo keenta midab iyo korriin gaabis ah. Haddii cidiyahaagu si fudud u jabaan, tixgeli inaad kordhiso qaadashada sinki. Miisaan aad u daran. Sinki wuxuu saameeyaa dhadhanka, dheefshiidka iyo dheefshiid kiimikaadka. Yaraanta waxay u horseedi kartaa rabitaanka cuntada oo yaraada, taasoo ka dhigaysa cuntadu mid aan soo jiidasho lahayn. Wakhti kadib, tani waxay keeni kartaa miisaan lumis aan ula kac ahayn, daal iyo nafaqo la'aan, saamaynaysa guud ahaan caafimaadka iyo heerarka tamarta. Xoog saarid adag. Shaqada maskaxdu waxay ku nafisisaa heerarka sinki ku filan. La'aantu waxay u horseedi kartaa ceeryaamo maskaxeed, culays saarid, iyo xataa dhibaatooyin xagga xusuusta ah. Maadaama sinki uu door ka qaato shaqada neurotransmitter, heerarka hoose ayaa laga yaabaa inay gacan ka geystaan isbeddelada niyadda iyo hoos u dhigista garashada. Dareen walaac. Sinki ayaa lagama maarmaan u ah isku dheelitirka kiimikooyinka maskaxda sida serotonin iyo dopamine. Heerarka hooseeya waxay ku xiran yihiin walaac, xanaaq iyo niyad jab. Haddii aad la kulanto niyadda aan la sharaxin, dareenka murugada ama walbahaarka joogtada ah, jidhkaaga ayaa laga yaabaa inuu u baahdo sinki dheeraad ah. Caafimaadka mindhicirka oo liita. Sinki waxay taageertaa hufnaanta xuubka wanaagsan iyo soo saarka enzyme. La'aanta waxay u horseedi kartaa dibiro, shuban ama calaamado saxaro xanaaq badan. Maadaama sinki uu ka caawiyo nuugista nafaqaynta, heerarka hoose ayaa laga yaabaa inay gacan ka geystaan raaxo la'aanta dheefshiidka iyo bakteeriyada xiidmaha oo dheellitiran. Halkee si dabiici ah looga helaa sinki? Sinki wuxuu ku badan yahay cuntooyinka dabiiciga ah, isagoo hubinaya qaadashada caafimaad leh ee shaqada jidhka ugu fiican. Ilaha hodanka ah waxaa ka mid ah iniin bocorka, sisinta, digirta iyo lawska sida cashews iyo yicibyada. Hilibka, digaaga, ukunta iyo cuntooyinka badda gaar ahaan lohodka waa ilo xayawaan ku salaysan oo aad u fiican. Waxyaabaha caanaha laga sameeyo sida farmaajo iyo caano fadhi sidoo kale waxay bixiyaan sinki. Miraha oo dhan iyo isbinaajku waxay bixiyaan sinki ku salaysan geedka, inkastoo nuugista ay fiicnaato marka lagu daro cuntooyinka hodanka ku ah fitamiin. Isku dheelitir cuntadaada si aad u hesho sinki ka wanaagsan.